Sidaad sheegtayna mooshinkaas waa soo socdaa, inaa qabato kaa rajeynayna haddii Ilaa yidhaahdo. National IDska dalkan farihiu ka batay. Hadda waxay marayaan ilaa iyo shan iyo lix national ID. Waxaa jira hay-adda la yidhaahdo NIRA, waxaa jira midaan dad dhigista la yidhaahdo, waxaa jira hay-adda technolojiyada oo ayadana goonideeda dadka u register garaysato oo ay taasaa uga baxay. Mudane guddoomiye, sharcigan aan hadda ka hadlayno oo na hor yaalla, already qof oo guddiga ka tirsanaa timid oo sheegaya inaysan ka warqabin, lagala tashanin, ka soo shaqaynin wax ka beddelka akhrinta labaad. Maadaama laba qof oo guddigan ka tirsan oo joogo oon ka maqnayn dalka aysan ka warqabin wax laga beddelay, wax lagu soo kordhiyey, shaqadana aysan ka warhaynin, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo yidhi in dib loo celiyo, guddiga lagu celiyo, wax ay isla wada ogol yihiin oo ay ka soo shaqeeyeen la keeno. Waxaan kaa codsanayaa taas inaad meeshaas ku joojiso oo dib u celiso oo qof aniga iga dambeeya aad ugu yeerin, guddoomiye. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, guddoomiye, national IDska dalkan farihiu ka batay. Hadda waxay marayaan ilaa iyo shan iyo lix national ID. Waxaa jira hay-adda la yidhaahdo NIRA, waxaa jira midaan dad dhigista la yidhaahdo, waxaa jira hay-adda technolojiyada oo ayadana goonideeda dadka u register garaysato oo ID kaaro u samaysa, waxaa jira immigrationka, waxaa jira guddiga doorashooyinka oo ayaga laftigooda leh ID iyo qaab ay dadkii u diiwaangeliyaan oo kaar ayaga ay aqbali karaan u sameeyo. Haddii marka kan NIRA uusan waxba ka tari karin midka daddhigista oo kan daddhigista uusan immigrationka waxba ka tari karin, waxaanoo ID xaggee loo wadaa? Maalin dhaweyd inaa maqasheen aan u malaynaya, wasaaradda environmentiga waxay joojisay bacyaashii iyo blastikadii dalkan. Waana run oo environment ahaan ma fiicna in marka caagagan kaararka waa ka dhibaato badan yihiin bacyaalka. Marka waxaan oo aan lagu dhibin oo hal national ID oo dalkan uu leeyahay oo qofka meel kasta uu tago ama safar kasta uu galo la aqbali karo, uuna ku safri karo, xitaa diyaaradaha uu ku raaci karo localka ah in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in waxaan oo dhan inta la joojiyo, waxaan lacaga lagu samaynayaa dadkii Soomaaliyeed meel walba waa laga gees garaacayaa. Waxaan soo jeedin lahaa marka in hal ID card oo xafiis kasta lagu geli karo. Hadda sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho dad badan oo shacabaa degan, shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ma dhamma 20,000 oo ruux. Magaaladanna 2 milyan, 3 milyan oo qofaa degan alda. Qofkii raba inuu wasaarad galo ama xafiis dowle inuu galo waxaa la weydiinaya ID card, mana wada shaqeeyaan dadkii. Marka hal ID card oo qofkaas lagu ogaanayo inuu yahay qof muwaadina oo aan dembi lahayn oo degan gobolka Banaadir ama gobollada kale, inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo xorriyaddiisa meeshuu rabo ku geli karo aa muhiima moogiye. Shantan lixdan ID card oo isdaboordaay in la wado xaq ma aha, naga joojiya, dadkan ayaan lagu dhibaataynin. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaad sheegtay inaan nahay hay-addii ugu sarreyso dalkan. Waa run, waa sax, waa nahay. Waxaa ka jira dalkan isqaqabsi badan oo siyaasadeed. Sidaad ogtahayna maamuladii iyo madaxtooyadii iyo waa isdiidan yihiin iyo xukuumaddii. Markii dadkaas ay isqabsadaan, dadkii dhexgeli lahaa oo xallin lahaa problemyadaas waa guddoonka iyo xildhibaanadan oo laga soo wada doorto maamulada dalka ka jira. Guddoomiyow, haddii markii madaxtooye ay xanaaqdo aan la xanaaqayno oo waxay rabta aan samaynayno oo haddeertaan aanan xitaa wax ku jirin oo dib u heshiisiin ah ama aan la arkin guddi loo magacaabayo deegaanada ay dowladda is haystaan, ay ka mid tahay Puntland, ay ka mid tahay Jubbaland, oo aanan annagii ahayn dad ka madax bannaan xukuumaddii iyo madaxtooyadii oo tallaab madax bannaan aanan qaadi karin, maxaan marka baarlamaan ka nahay? Maxaa idinka guddoon ka tihiin haddii aad ku milanteen? Maanta waxaad noo sheegtay inaan ka madax bannaan nahay madaxtooyada iyo xukuumadda. Haddaad ka madax bannaan tihiin, waxaa la rabaa inaad guddiyo dhaqso ku dhawaaqdaan, aad ka shaqaysaan sidii iyo dowladda dirirsan loo heshiisiin lahaa, xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda oo matale iyo xildhibaano kale oo lagu darayo oo kabitaan ah loo magacaabo, shaqadaasna sida ugu dhaqsaha badan loo galo. Laakiin sax ma aha in markii xukuumadda iyo Villa Soomaaliya ay la dagaalamaan maamulada ama maamul ay la dagaalaan, annaga laftigeena aan dagaalka qayb ka noqonno oo aan u xanaaqno.
Madaxweynaha maamul goboleedkaas shacabkooda la ciqaabayo aan indhaha ka fiirsano oo diyaaradaha laga joojinayo oo caafimaadkoodii iyo daawooyinkoodii midna aan la ogolayn. Waxaan soo jeedin lahaa isku milankan siyaasadda madaxtooyada iyo inta laka daayay iyo xafiiskan prime ministerka inaan noqono entity madax bannaan oo ka madax bannaan waxaas Soomaaliya dhibaato.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank